Ciidamadii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa idinku waay. Kuwa meesha ku jiro waa burcad.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka goostay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamadaasi maxay ahaayeen? Xaggee ayay ka yimaadeen? Ma Baydhabo mise deegaanada kale ee Koonfur Galbeed? Barnaamijka xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo oo hadallo dhiirigelin ah u jeediyey, maadaama shalay qayb ka mid ah ay ka goosatay oo ay u gashay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalka, subscribe noo saar, muuqaalka laygare oo share gare. Ciidanka jooga duleedka magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan ayaa waxaa ku biiray ciidamo ka goostay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan jenaraal ka tirsan ciidamadaasi ayaa ku biiray isagoo kasoo baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka amniga ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dhinaca Laftagareen oo ugu horeeya guddoomiyihii degmada Baydhabo Cali Watiin. Sidoo kale mas-uuliyiin taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeeya wasiirka amniga ee dhinaca Laftagareen ama maamulkii hore ee Laftagareen ayaa iyaguna waxa ay kormeer iyo dhiirigelin ay u sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxayna khudbado u jeediyeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga oo fariintoodu ay ahayd in wax saameyna aysan ku yeelanin ciidamadii shalayta ka goostay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee u galay dhinaca Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in hadafkoodu uu yahay sidii Aadan Madoobe iyo kooxda uu wato iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed meesha looga saari lahaa, balse aysan ahayn in dhaqaale iyo weliba darajooyin iyo mansab siyaasadeed aysan ku raadinaynin halganka maanta ay ugu jiraan ee ay ku joogaan bannaanka, maadaama iyagoo xukunka jooga xoogga lagu dhaafiyey. Waxay sheegeen in xukunkii xoogga lagu dhaafiyey maanta iyaguna ay doonayaan inay xoog ku soo ceshtaan. Soomaaliduna horey ayaa waxaa u tiri, ninkii aan sharci kaa reebin shantaada ayaa kaa reeba. Sidaas darteed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba kooxdiisu waxay sheegeen, waxaanu diyaar u nahay in sharciga iyo kala dambeyntii iyo maamulkii iyo nidaamkii Koonfur Galbeed aanu xoog iyo shan cad aanu ku soo celino. Waa hadallada ay u jeediyeen dhalinyarada askarta ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in ninkii shalayta ka baxay ee saddexda gaari watay waa guddoomiyihii hore ee deegaanka. Waxa ay sheegeen ninkaasi in uu doortay in uu qaato waxoogaa yar oo dhadhamo ah. Sidaasi darteedna Soomaalidu waxay hore ugu maahmaahday ay yidhaahdeen, nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Waxay sheegeen in halganka ay ugu jiraan iyo mowqifkoodu uu yahay in deegaanada Koonfur Galbeed ay xoreeyaan, iyagoo intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan ay u qabsan doonaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, ayna gacantooda ku soo celin doonaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi oo hadal u jeediyey ciidamada kala duwan ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tan iyo shalay waxaa laga dhadhasanayay hadaladooda in ay si weyn uga xumaadeen ciidankii ka goostay ee u goostay dhinaca Aadan Madoobe, taasi oo runtii ku noqotay dhabarjab aada u weyn. Waxaana rag badan oo hadlay wejiyadooda iyo ficiladooda laga dareemaya cara xooggan oo ka dhalatay ficilka uu qaaday guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, taas oo tilmaamaysa saameynta ay ku yeelan karto halgankii ay muddadii dhowrka bilood ahaa ay ugu jireen in ay wax ka bedel ay ku sameeyaan maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa ka hadlay goobta, bal marka hore hadalladoodii aan idiin sii daayo.
Ciidamadii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa idinku waay.
Kuwa meesha ku jiro waa burcad, burcad dalkii ku soo duulay oo heesta waaye. Marna lagama oggolaanayo inay sii joogaan. Qof walba waxlooshaa tangeli, magaaladana ma sii joogi karaan. Weliba moraalkiina yuu isbedelin. Ninka walaalkeena meeshaan ka tegey, ciidamada yar oo walaalaheena uu la baxay oo labada baabuur iyo saddexda baabuur wato, tan mabda waayo. Qofun guri doontay iyo qof iska tegey, mabda'eena ma beddelaayo. Guulaystayaasha idinku waayo, ma guulaystayaasha ayaga ah. Wax badan ayaad cadowga hor istaagteen, maalin walbaa hor taagantihiin, bannaanka ma soo baxayaan, waa u jeediin. Magaaladan waa tegaynaa, sida ugu dhaqsaha badanaan u tegaynaa magaalada, idinkaana maamulaaya. Geesiyaasha sharafta le, sharafaad leedihiin, qiimaad leedihiin. Wallaahi ciidan idinla mida inuusan jirin. Wallaahi aan ku dhaartay, ciidan idinla mida inuusan jirin. Waryaa, Baydhaba isku wareegeedaa u diiday inaa bannaanka ay soo baxaan kuwa soo duulay oo weliba baabiyaasha wato, diyaaradaha wato, waa diideen. Maantana Baydhabana laga rabaa inaan qabanno. Kama xishoonayno, kama yeelayno, kamana oggolaan doonno inaan dalkeenni ay haystaan kuwa soo duulay oo macnolaawayaala.
Haliinko hoo bahniinkuherna walaaginu goriidaanan qaadani, busto nka jiifani, sagaalun geeddahan guurni, wallaahi maku tabaan bani aadanka madi meel isla rogaan. Wali kale ung mahadnagaana geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo onteegin hamiiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmooda indiidii, geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan. Kalaayow farmiinga anfalaan walaalkano eta melada ninku bahaasa maleh. Walada shalay hawayti geeka Baydhowma ka helaas, walada shalay diidi geeka malkoo oggolaadow. Shalayna hadalka saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalaayow khaldanti koo hallawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadi haanoo xamarha ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkooyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adala sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarka ku toogay ha ku tab hoo bada meelayeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadje shaqsigoo maka dhisan, ciidinshee shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi iko haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada dhongna ya Koonfur Galbeed Koonfur Galbeedkeeta wali rajeeyey taaragda wala la gore Jawaari Ilaahay naxariisa wali eray taaragda iyo is abtugaas bahalang masqariyaaso iyo is qoro doonta una kala inta ka sugaana soo wala usan bahina hawaayi xilka beentaa lan sheegina hawaayi dadka ay helka dhabarka ha toogay la eray hawaayi soo dareerow dulaysinga inta ka sugaana qoomamo walma taraas. Wali aaminsana walaalkaana, ehelkaana, tolkaana, lanka ciidankii niila wadayni ilaa anta niila shaani wala USA suubiye. Wallaahi bilaahi tallaahi geeka bari i baradama inti isu nooliya taaragda meeloonka qoranta kala inta ka sugaanun ogna dadka meelo rooga khaa'imiingu qalbaga dadka ku hadaayaan, beenta dadka in sheegayaan. Joon tusaale an ka falanaatoy lankii ari dowladdii hora manateediya wal burburiye, hantidiyo wal qaadade, saas xidla kasii 3 bilood manoo damboyna owraad iyonayta owkii laha dhaafiba calaa calishay dheegasan waddadii Joon mari yo walaalkaana mare walawsan roora lama sheeyu xela la kasiya wala ari sharafta umutunga wallankoole xilka beddelada ya aha mae Koonfur Galbeeda kalay kuwin jiritaankan ummadeeda kuwin haliinkoo hooba haniinku herna, haliinkoo hooba haniinku herna walaaginu goriidaanan qaadani, busto nka jiifani, sagaalun geeddahan guurni, wallaahi maku tabaan Bani aadanka madi meel isla rogaan, bani aadanka madi meel inaska kooy nacasko ana haato ko walko hele ko haato ko ana oo faylano walku hele. Nature-ka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii isu xureeyey maki ii Madiine la khiyaanay, ehelshee khiyaanay, haan usbeece la galiya khiyaanayeen kalay walaalkaanuuna khiyaani, beenganin sheegi, wanaag badanga muuji, eedanin khiyaani. Adduunyo reeda an badanta erbtiya reeda lanki in aragna addunya wali aqal sheema eh dadkan aaraareediya dadku goosadaaye yeedo duurkan laka jara adow lala dagaalamow, salbalaar wan lala dagaalamow ya arraada laku tabaay bahaayena goosadaayen, laakiin intii miidahaytay ha herti ilaahayna tala saarati arlaadiyoona ka kalsoonaadeen ya dalkiishoo xuroysadeen. Shan qof ha u baahnoo herta 5000 aan dhakagna Baydhawo cadowga roogo ku.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.